Marka ugu horeysa, ciidamada macawisleyda oy kaabayaan ciidamada dowladda, ciidamada macawisleyda ee beesha Wacaysle oy kaabayaan ciidamada dowladdu, waxay dagaalka soo bilaabeen degmada Cadcadooy, Runirgood, meesha la yidhaha Murcud, Hareeri Boore, oo ay ka bixiyeen khawaariijta. Ilaahay mahadiis, waxaa noo fududaatay ku dhigidda degmooyinka iyo tuulooyinka aan idin soo sheegnay qabashadooda aa noo fududaatay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Meesha aan hadda joogno kuma sima doonno khawaariijtu meel kastoy gasho, cirka iyo dhulka meeshay gashana insha Allahu waa uga dabategi doonaa. Maalmo koobanna degmada Ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiga waxaan sheegaa dadka degmada Ceeldheer degan ee ku maqan bannaanada in ay soo noqdaan. Degmada Ceeldheer iyo degmooyinka ama tuulooyinka kaloo lasoo qabtay mar dambe dib loogama bixi doono, mana laga tegi doono. Dadku waa inay kalsooni helaan, lagu kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Maanta kadibna waxaan dhici doonin waxyaabihii dhici jiray inay dhacaan, ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka ha laga yimaado duurka, ha la furto dukaamada, ha la furto guryaha, ha la furto maqaaxiyaha, ha la ganacsado, ha la gato xoolaha. Intaasuna waa intii dadka shacabkaa oo bannaanka u qaxay. Khawaariijtu meel kastoo gashana insha Allahu waa uga tabadegi doonaa, waana kula joognaa, mana keeni doono. Meelaha ay ku sugan yihiinna waa ognahay. Ciidamada oo nakaabayay oo dowladda saraakiisha hoggaamaysay waxaan ka xusi karaa ama aan ka naqaanaa Korneyl Jareere, Korneyl Dhegaweyne iyo korneyl kaloo la yidhaha Cadaawe, sida noola sheegay magaciisa. Waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola howlgaleenna, saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin.